Waxay tidhi ma dhiman, waa noolahay, laakiin ubadkaygii waxaa loogu sheekeeyey waa dhimatay. Meel kastaan u maray, jid walbaan u maray, jaho kasta waa u maray, si kasta waa yeelay, laakiin aabbahood wuxuu ka dhaadhiciyey hooyadiin way dhimatay. Saddexda uu isagu haysto mooyaane tii kale oo aan anigu haystayna wacalnimo bay u eg tahay. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media walaalkeen Cimraan. Soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka migu iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Channelka subscribe inoo saara, like inoo saara. Xilli salaad hadday ku tahay oro istaag soo tuko. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa aynaga hilmaaminina. Marka koowaad Alle ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaan ku bilaabayaa bismillaah. Ah, shaah cadays, maasha Allah. Waaye warhoy, waa midig bidix maahayaa. Walaalayaal, sheekadani waa dhacdo aad u xanuun badan. Hooyo ooyeysa oo aad u murugaysan ayaa sheekadan ka sheekaysay. Ragga qaar cadow ah oo aad u cadaawad badan, waxmayaqaan ah, sharaf aan lahayn ayaa ragga ku jira. Dumarku inta badan saa uma calool adka. Gabadhaani waxay tidhi nin ayaa wuxuu ka yimi gobol kale oo gobolka anigu aan u dhashay aan ahayn buu ka yimi. Soomaalida sida aynu naqaan, ninkii u dhashay Boorame hadduu Garowa tago, ama kii Boorame Hargeysa tago, ama Muqdisho tago, ama meelka adigu deegaankiisii deegaan aan ahayn hadduu tago, waad iska garanaysaan xaalku nooca uu noqonayo. Waxay tidhi ninkaasi nin ayaa aabbahay bay tidhi iga soo doontay oo laysiiyey. Ninku wuxuu ahaa bay tidhi marka nin aan deegaanka u dhalan, deegaan kale u dhashay, laakiin nin markaas 5 sano deegaanka joogay. Taariikhdiisa hore bay tidhi kama sii warhayo, laakiin deegaanku u dhashay, ee deegaanku u dhashay buu ka yimi. Xoogaa yaroo kuusuu watay, ganacsigu deegaankan ka furtay, waa u laba qarxay. 5 sanuu joogaa. Hebelkii reer hebel waa la yaqaanaa, magaca guud baa loo yaqaanaa oo deegaanka uu sheeganayay macnaha ayaa waxa loogu magac daray, dadku way yaqaanaa. Tusaale ahaan waa aragteen qofka Gaalkacyo ka yimaado waxaa la yidhahdaa hebel Gaalkacyo, kii Qardho ka yimaado hebel Qardho, kii Jigjiga ka yimi Axmed Jigjigaawi, Liibaan Jigjiga oo kale. Dad badan baa taqaaniin. Tusaale ahaan Ifraax Hargeysa, dad badan oo loogu magac daray magaalooyin waa taqaaniin. Ninkani saasoo kale u ahaa, magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah baa loogu magac daray oo reer ahaan loola jeedo. Waxay tiri aabbahay buu ninkii iga soo doontay. Marka waa nin la yaqaan oo magaalada ka shaqaysta, kaalin shidaal buu leeyahay, meel kale oo goob kaleeto oo ganacsina waa leeyahay, oo macmacaan iyo adduunyo iyo meel macmacaan buu bilaabay oo u laba kacday, u laba kacday, kaalin shidaal buu furtay. Aabbahay buu i weydiistay, aabbahay bay tiri uu isiiyey. Anigii ayaabay tiri waxba layma weydiine, waxaa la yidhi ninkaasaa lagu siiyey, anoon raalli ka ahayn baa lay khasbay bay tiri. Meher baa meeshii ka dhacay, dhakab bahal aroosan gabadha soo gelbiyay. Halkaasaa waxaa ka dhacay bahal aroos ah oo lagama sheekeeyaan ah, lama diidaan, ku salaysan farxad. Yaananba anigu faraxsanaan, laakiin aabbahay wuxuu ii dooray, khasab bay igu ahayd Laakiin waa iska yeelay bay tiri. Gabar iyadu iska doonatay nin meel ka yimi ma ahayna, waxaan ahaa gabar reerkeedii, hooyadeedii iyo aabbaheedii, ma garanaysaa, inta ka tala qaadatay nin lagu daray ayaan ahaa bay tiri. Shaahani way mashquulinayaa. Sidaas ayaa bay tiri, alxamdulilah. Waxay tiri meeshii ayaa Ilaahay ubadna siiyey bay tiri, wiil baan dhalay. Mar labaad ayaa haddana waxa dhacday bay tiri, uur baan yeeshay kale, wiil labaad baan dhalay bay tiri. Waxaan rabaa inaan sheekada soo afjaro. Laba wiil baan haystaa bay tiri, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxay tiri waa isqabannaa, ninku waa nin dhib badan bay tiri, waa isqabannaa aniga isaga. Isqabashadeeda inta badan khilaafkayga lama ogaado, laakiin bay tiri waa carooday. Waxaan tegey gurigii, waxaan tegey bay tiri hooyaday. Haddee aabbaa joogo, hooyaa joogto oo naa maxaa naga soo duntay baa la yidhi, sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, guri baa leedahay subilada ee bax gurigiinii aad, wax edab daran baa tahay, maxay tahay naagta guriga le oo saasuu igu yeelay, saasuu yeelay. Dhaqanka Soomaaliyeed wax kale maaha, waa la gacantaa la qabtaa, gurigaa la geeyaa, markaasaa la yidhaahdaa haye gabadhani saa iyo saa bay kaa tabanaysaa. Adugu waxbay sheegtay, gurigiibaa gacantaa la igeeyey. Dhowr jeer bay tiri baa saa la igu sameeyey. Waxay tiri ka rogo laba saar, uur kalaan yeeshay bay tiri, gabar baan dhalay, ninkayga waa jeclahay bay tiri, aad baan u jeclahay, isaguna waa jecel yahay. Sheekadu khasab khasabkii iyo nidaamkii sheekadii noocaas ahayd ma taal meesha. Markaan waxaan nahay nin iyo xaaskii, waa isjecelahay bay tiri, nabdoonaan iyo barwaaqana waa ku nool lahay, guri kiraa'a baan deganahay bay tiri. Aabbahay xooluu siiyey waagii, khalaas. Kadibna waa nin ina hebel qabo oo meeshuu degan yahay oo ninkii ina hebel, ninkii ina hebel dadka aan garanayn, laakiin magaaladii uuba caan ka yahayba, waa nin la yaqaan. Maalinkii dambe buu malaha lagama warqabee, nin baa la shaqeeya, saaxiibo lilaahiya bay yihiin. Ninka waa ninay saaxiib ahaayeen, ninkaa iyo isaga isquuro og. Malaha ninkii wuxuu damcay inuu magaalada ka guuro oo deegaankiisii uu aado. Aniga bay tiri waxba iima sheegin, wuu aaminsan yahay. Ninkii saaxiibkiisa ahaa isku shushuban jireen buu kaalinkii shidaalka iyo meeshiiba oo awalba nin la shaqaysta ahaa baa dhaxal qaatay. Dhaxalkii aabbihiis baa ninkaa la qaatay, lacag buu helay, meeshii buu ku wareejiyeyba, meeshii buu ku wareejiyey. Meeshii markuu ku wareejiyey, waxay tiri anu ma ogin, awalba ninku meesha waa ka shaqayn jiray, awalba labada meheroodoodba isku mid bay u ahaayeen. Kaalinka shidaalka cunug yar baa jooga oo kaa ay saaxiib ka yihiin, ay qaraabo yihiin, laakiin mas-uul waxa ka ah ninkan iyo isaga iyo waa dad la kala sooci karo ma ahayn. Show lacagtii buu ka qaatay, gacantuu ku qabsaday. Wuxuu igu yidhi bay tiri, anigu bay tiri markaa laba wiil iyo gabar baan haystaa, hooyo iyo aabbe baan rabaa inaan soo eegno, walaalaha iyo dadkii iyo inaan intaasu sanaa joognaadee inaan maaragta aan soo barto waa muhiim. 5 sano uu joogay iyo 6 sano oo aniga i qaba weeye bay tiri, 11 sano jooga. Markaas waxay tiri wuxuu yidhi aan allay lehe waa inaan reerka soo bar. Anigu bay tiri daacad baana, malaha ninkani waa nin guuray, ma ogi bay tiri. Markaas colaadi nama dhex taal, xumaani nama dhex taal, aad baan ugu kalsoonahay, aad baan u jeclahay. Inuu i jecel yahay ayuu ii muujinayaa bay tiri isagu mar kasta. Aniguna bay tiri daacad kaliya laab, si toos baan u jeclahay oo aan la laab lahayn. Si kasta ha ahaatee waxa dhacday waa guurnay bay tiri. Ninkii alaabtii guriga taallay iyo wixii oo dhan gurigii bay iska yaallaan. Waa tagnay sidii dad safar ah oo aaday dee hooyadiis iyo abi soo booqanaya. Marka wuxuu igu yidhi waxaan maqnaanaynaa, maadaama aan guri kiraa deganayn, waxaan maqnaanaynaa Ilaa iyo intaa macnaha 3 bilood baan iska maqnaanaynaa. 3-daa bilood baynu reerka la soo joogaynaa. Marka 3-daa bilood guriga kiradiisa miyaa inagu sii soconaysa? Awalba kanaynu ka gurnay, kanaynu ka gurnay. Alaabta guriga hooyo aynu geyno. Odaygii, hooyo, walaalihii, wixii oo dhan warcad baanu ku kala tagnay oo ah alaabtii walaalahay baa ii soo raray, gurigii baa la keenay, waka annaguna waa baxnay. In yaroo gogolahoo taallay aanu ku seexanayno, habeenkii ugu dambeysay aanu ku seexanay, furihii dee hooyo aan u dhiibay, reerkiina gurigoodii furihiis waa u fasaxnay, gurigu aga guurnay reerkii, annaguna waa dhaqaajinay. Waxaanu soo soconno iyo waxaanu soo soconno, waxaanu aadnay magaaladii baanu tagnay. Aabihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisii waa nala soo dhoweeyey si qurux badan oo aad u qurux badan baa nala soo dhoweeyey. Nin la jecel yahay, dadkiisu jecel yihiin, wakaa weeye. Intuu xagga joogay lacag buu dirsan jiray, waxbuu ka qabsan jiray deegaankooda. Anigu bay tiri waxaas waxba iimuu sheegi jirin, afaarihiisana ma geli jirin. Nin meeshii shaqo kale ku haysto oo horuu shaqo ka galay ninkii. Muddo markaanu joognay sheeko masayr masayra iyo inuu habeen dhaxo oo habeen labaad dhaxo oo iska dhaxo oo xagee ku maqan tahay, anigana bay tiri waa xishoonayaa, si baan uga baqayaa, dadkoodii baanu ku dhex jirnaa, guriga aan degannahay hooyadiisaa qayb ka degan, isma waalwaali karo. Anoo dhan bay tiri ciriir baan ku jiraa. Gabadhii micyaha lahaydoo aabbaheed la noolaydoo iyo hooyadeed oo geesaha lahayd maahi, macnaha waa xishoonayaa bay tiri, xishood bay igu jiraa. Markii dambe waa adkaysan waaye, waa xanaaqay. Waxay tiri waa kan dhangalaasu igala daalay bay tiri, shahadeedu loox iigu dhigay, uur baan leeyahay bay tiri, xaamilaan ahay, beerku iga garaacay, waa i dilay, geg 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 ka qabtay baa ka dhacday. Hooyadiisa ul inta la soo orday bay tiri la dhacday, wac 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 oo iga fujisay ushii, hooyadiisu ka cararay. Aniguna bay tiri naf iigama tegin. Aad buu ii dilay bay tiri, sidii nin la eg buu ii dilay oo la dagaalamaya buu ii dilay bay tiri. Waxyaabaha bay tiri qalbigaygu uga go'ay oo aan aadka uga calool go'ay waxaa ka mid ahayd, anigu waan jeclaa bay tiri, laakiin masayr masayr yar iyo xagee aaday iyo sheeko noocaas, macnaha diliin intaa la eg qof la diriraya baa saa loo dila. Macnaha qofku markuu qofka la dirirayo dee wuxuu isaga celinayaa yuusan kaa rayn, wuxuu ii dilay yaysan kaa rayn camal, anigiina lamaba dirirayo sidii qof qof la diriraya. Waa sababta hooyadiis ay usha ula dhacday. Xaajadu si kasta ha ahaatee bay tiri iga teg, asbuuc buu iga maqnaa, magaaladu geeska seexdaa, hooyadiisuu u yimaadaa, carruurtii iyo dadkii gurigu soo galaa. Anigu bay tiri islama hadallo. Calaa kulli xaal bay tiri waa calool xumaaday, aad baan u calool xumaaday. Barnaamijkii walaalihiis wax kama soo qaadin, aabihii wax kama soo qaadin, meel gabar haddii la dilo ay ceeb ka tahay baan ka imi aniga, waxba lagama soo qaadin. Nin inaagsi isdiriray khalaas oo iscacaayay camal baa laga soo qaaday, inaan afka ka hadalnay oo kale, nabaraa igu yaalla, meel walba waa bahalkaysan tahay, no, waxba lagama soo qaadin. Hooyadiisoo ma garanaysaa baa xoogaa hadhadashay oo maaragtay isaga la hadashay oo odaga la hadashay oo aan ogahay bay tiri, laakiin walaalihii iyo odayga iyo aabihiis iyo cidna wax kama soo qaadin. Waayahay, calool go' baa yimi, inaan ka calool go'o ninkan dhibsado. Maalinkii dambe baan ku xanaaqay bay tiri, waa uu ii yimi oo adigu iska soo noqoy, gurigiibuu ku soo noqday. Hadduu gurigu ku soo noqday waa wada murmuranay, waaba ifurayba. Hadduu ifuray dee nin ifuray waxaan kala joogaa meesha ma yaal, carruurtaydiina waxaan damcaa inaan kaxaysto, laba wiil iyo gabar wey, waxaan damcaa inaan kaxaysto.
Warbax buu yidhi, naabax tag. Calaa iyo kulli xaal hooyadiis ayaa baabuur soo saartay. Xaamilaan ahay bay tiri, anoo xaamilo ah ogaaday bay tiri marka inuu iibsaday meeshii oo ganacsigiisii uu ninkaa ku wareejiyey oo ay markhaantiya lahayd. Anoo meesha jooga bay tiri, anigu xataa ma ogaan bay tiri, reerkaygii iyobaa ogaaday. Ninkii baa wuxuu yidhi anigaa leh meesha. Lahaanshihii iyo sheekadii noocaas ahaabaa dadka warkii dhex gaaray, warkii baa laysla dhex maray, anigii baa laysoo sheegay bay tiri. Aniga haddii laysoo sheegay, anaa reerkii la xiriiray. Markii anigu reerka aan la xiriiray ayaa lay sheegay oo la yidhi soo noqod ma jirehe. Markaasna bay tiri 6 bilood camal baan maqannahay, waa imaanaynaa baanba iska idhi. War wuxuu laygu yidhi wax imaanshaa la dhahaa ma jiraan, ninkani meheradiisiina waa soo iibsaday, meelihiisii labadiisii meelood buu iibsaday heblow. Waxay tiri markaan weydiiyeyna wuu ii sheegay, wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan ku noqdo deegaanka, intaan ka shaqaysan kara waa ka shaqaystay, halkan aan ganacsi ku leeyahay, mana rabo inaan aado. Oo cad buu igu yidhi. Waa yahay. Markaas bay tiri waan ogahay inaan meeshiina wax iiga horrayn, iska soo tegay, baabuur baa laysoo saaray, maamadii baa baabuurka isoo saartay. Waa wiilka hooyadii, aabbihiis iyo walaalihiis iyo waxaasoo dhan sidii dad ka raalli ah bay u dhaqmayaan. Waxay tiri iska aamusay, gaarigaygii baan soo raacay, magaaladeydii baan imi, mantagaygii waxaygaan iska wadaa bay tiri, gurigii hooyaday baan imi, xoola ma wato, waxa ma wato. Waxaan ku cayntaa aqalkaygii iyo alaabtaydii ayaa ii taalla guriga, oo gurigayaga iigu xiraysan, oo aniga alaabtaydii cidina igama taaban. Runtii jiif qurux badan, fadhi qurux badan iyo alaab qurux badan baa ii taallay bay tiri, iyo dhowr daah oo kala noocay adduunyaa ii taallay bay tiri. Nolol fiican baan ku noolaa, oo naag ninkeeda wax haysto oo kibrinayaan markii hore ahaa bay tiri.